Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkeena. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan maanta waxaan u fadhinaa barnaamijkeennii Ka Farxi Walaal biidni illahi tacaala, oo aad jimco walba ka daawataan janalkan. Allah idin barakeeyo. Qof idinka idin ka mid ah ayaa ku guulaysan doona hadiyaddii lacagta ahayd ee $60 ahayd. Waxaana sida caadada ahayd inoo balana, insha Allahu tacaala, haddii qofkii la helo, xataa haddii videoga markaa bilow uu yahay, inaan sidaa ku joojino biidni illahi tacaala. Waxaad noqon kartaa adiga, Allahu aclam. Sidoo kale waxaan raaligelinayaa walaalaha codadka soo diray, dabcan laakiin laga soo hormaray, iyo sidoo kale walaalihii naftirkooda aan soo qaadanay laakiin laga yaabo inaana gaari karin. Maxaa yeele inta badan sidaasaa dhacda. Waxaa dhacda markaan 20 marayno, markaan 30 marayno iyo wixii lamidka ah in qofkii aan helno. Marka ilaa ay 50 markama gaarsiin karno weeyaan. Marka Ilahay idinkiisa aan furo. Bismillah, hal mar aan fiiriyo. Waa kanaa lacagta kan ay ku qoran tahay. Allah idin barakeeyo. Waxaan filaa inaad arki kartaan. Nacam, waa taasaa. Marka waana laabayaa, waa kaasa, kuwaasay la mid tahay. Marka warqadaha cadigay la mid tahay, waana ku ridayaa. Bismillaah. Okay, qofka ugu horeeya ayaan shidayaa codkiisa. Bismillaah.
Assalaamu calaykum Sheekh Axmed, oo ku salaamay. Magacaygu waa Cabdulaahi Saleebaan Maxamuud.
Okay, bismillah, Cabdullaahi Saleebaan Maxamuud. Aan u fiirina nasiibkiisa insha Allahu tacaala. Bismillah. Waxaa dhacaysa badanaa marka qaarkiis inaan laba soo qabto ama saddex soo qabto wixii lamidka. Marka haddii lacalla aan ridi waayo, waxay noqonaysaa inaan ku celiyo. Marka aan bismillah u fiirino walaalkeena. Nacam, ma lahan. Cafwan walaal Cabdullaahi, ma lahan, hali noqo. Qofka xigaan aadaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maslax Cali Waaswey, waxaan joogaa Sweden, magaalada Falköping.
Okay, bismillah. Cafwan, dhowr xabaan hayaa, marka inaan ku celiya noqonaysaa. Halaa ka soo doortay. Bismillaah, aan aragno. La, ma hayno weli, raali noqo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa Saynab Xuseen oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Okay, bismillaah. La, weli ma hayno, raali noqo walaal Zaynab, ma hayno haba yaraatee. Qofka xigaan aadaynaa.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxma Cali, joogta magaalada Boorama.
Okay, bismillaah, Raxma Cali. Cafwan, ma hayno weli Raxmo walaal, raali noqo. Dabcan wax yar waan hergabsanahay, sidaa darteed codkayga hadduu fasiix ahayn raali noqda. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Ismaaciil Ciise, joogta Garowe.
Bismillaah. Cafwan, oo iga dhacay, waan soo qabta, waa kanaa. La, weli ma hayno, raali noqo walaal. Maya, weli wax kuma qorna. Qofka xigaan aadaynaa.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, jooga magaalada Jigjiga.
Okay, bismillaah. Inaan celiya noqonaysaa. Markaasi dhowr xabay ahaayeen waxaan soo qabtay, weli waa dhowr xabo. Okay, weli. Bismillaah. Hadda waa hal xabo, raali noqo walaal, ma hayno. Qofka xigaan aadayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Moxamed Ibraahim oo jooga Nairobi, Kenya.
Bismillaah. Cafwan, dhowr xabaan wadaa haddana, raali noqo. Hadda xataa weli waa dhowr xabo, raali noqo. Nacam, hal xaba hadda wadaa, maasha Allah. La, ma hayna weli, raali noqo walaal. Qofka xigaan aadaynaa.
Calaykum. Magacaygu waa Xakiimo, joogta Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, bismillaah.
La, ma hayna weli, raali noqo walaal. Qofka xigaan aadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Liibaan Maxamuud oo jooga magaalada Kismaayo.
Okay, bismillaah. Ma hayno weli walaal Liibaan, raali noqo, haba yaraatee ma hayno. Qofka xigaan aadayna, cafwan.
Raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la Abuukar Muriidi Muumin, waxaan joogaa Malaysia, gaar ahaan Kuala.
Abubakar, bismillaah. Cafwan, dhowr xabaan hayaa, raali noqda. Bismillaah, waa iga dhacay hadda, alxamdulilah. Dhowr xabaan soo qabta laakiin waan tuuray. Cafwan walaal, raali noqo Abubakar. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Luul Saciid Cabdulle, joogta Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, bismillaah. La walaal, raali noqo, ma hayna weli, cafwan. Qofka xigaan aadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdicasiis Maxamuud oo ku sugan magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waad mahadsantahay, Sheekh.
Bismillaah. Dabcan ciddii nasiib ku leh ayaa helaysa, raali noqo walaal. Ciddii nasiib ku leh ayaa heli doonta oo markaa aan joogsan doonaa. Qofka xigaan aadaya haddana, bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Cali Maxamed, jooga Kismaayo.
Bismillaah, waa hal xabo, alxamdulilah. La walaal Mawlid, cafwan, raali noqo, mahayna weli. Qofka xigaan aadayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, waa ku salaamay. Waa Kayf Cawil oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Garowe.
Okay, bismillaah. Dhowr xabo weeyaan, cafwan, waan ku celiyey. Bismillaah, hal xabaa raja, nacam, waa hal xaba hadda kan, maasha Allah. Bismillaah, la weli, raali noqo walaal, weli qofkii nasiibka ku lahaa ma hayno. Insha Allahu tacala waan rajaynaynaa goortay noqotaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Umar Axmed Xasan, jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Bismillaah, cafwan, aan si fiican ugu celiyo. Raali noqo walaal Cumar, weli ma hayno, cafwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Jimcaalo Daahir oo jooga magaalada Togo Jaale, Somaliland.
Cafwan, waa isku dhegan yihiin, waa inaan tuuraa, raali noqo. Maa sha Allah, bismi illah, aan aragno asagana. Allahu akbar, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkeena. Ii kaadi magaciisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Jimcaalo Daahir oo jooga magaalada Togo Jaale, Somaliland.
Maasha Allah, Jimcaale Daahir, hambalyo walaal.
Tacaala wabarakaatu. Waa Jimcaalo Daahir oo jooga magaalada Togo Jaale, Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay walaal Jimcaale Daahir. Waxaad tahay guulaystihii barnaamijka Ka Farxi Walaal ee weygan. Allah subxana wa tacala aduu kaaga dhigay nasiibkaada. Waxaan ku leenahay hambalyo mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Jazakum Allahu tacala khayran. Allah u barakay walaalkeena. Adinkana waad mahadsantihiin, jazakum Allahu tacala khayran. Lacagtan dabcan ma ahan haba yaraatee lacagaha aan ururino oo walaalahaan ugu talagalnay. Tan waa jeebkeenna, waana sidaan ku bilownay barnaamijkan hadda sanadka ku dhawaadka socda. Alxamdulilah, sidaasayna ku soconaysaa insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.